Maxamuud Xaashi isagaaba dee afkiisa ka yidhi oo ka sheegay in aan abaal iskugu kaayo hadhin.
Ilayn qaanna waa laysu qabsadaa, waryaalaha daqaantana waa laysu qabsadaa. Ilmaadeeradayadii aan uliya diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin.
Ayay ku soo celceliyaan, yidhahdaan mashruucii Xumba Weyne iyo mashruucii madaarka Maxamuud Xaashi ninkii cunay baha SNM kontonkii qoriye u horreeye la siiyey ninkii gaani ula soo galay waa Maxamuud Xaashi. Marka ay muddada Cabdiraxmaan Cire dhammaato, shanta dambena ha lagu celiya haddii la doonee, madaxweynaha ku xigee ka soo bixi doona waa Cabdikariin Axmed Mooge. Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay acmaasha bisha Ramadaan haynoo aqbalo, bisha bisheedana bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo, nabadgelyadana Ilaahay haynoo adkeeyo. Waxa weeyaan dalkan wax fara badan fara badan baa loo soo maray oo dhibaatooyin fara badan fara badan ayaynu kasoo kabanay imika. Waxa weeyaan in aynu nabadgelyadeenna ilaashano oo aynu isku duubnaano, aynu gacmaha isqabsano. Cadowgeennu aad iyo aad buu u fara badan yahay, waa inaynu isha iskaga eegnaa cadowgeenna. Taynu inagu isku eeganana aynu baabiinaa oo aynu isku duubnaanaa oo aynu waddanka wada jir wax ugu qabsanaa. Nabadgelyadu waa ka kow, nabad baa naas la nuugale baa la yidhi. Intaa waxaan raacinayaa asxaabtaan raacinayaa. Waxaan leeyahay horta Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi isagaaba dee afkiisa ka yidhi oo ka sheegay in aan abaal iskugu kaayo hadhin. Waxa weeyi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dal aqoon la'aanna waa lagu lumaa, dad aqoon la'aanna waa lagu qadaa. Waxa weeyaan Maxamuud Xaashi intuu miidiyeysa soo taagay ayuu afkiisa ka yidhi Habar Awal abaal iskugu kaayo hadhay totally ma jirto. Maxamuudo, wixii aad dhigatay unbaa kuu yaal baanu ku leenahay. Waxa weeye xaafadda haddaad siyaasi usoo adeegsatay iyo haddaad dhalinyar usoo adeegsatay, haddaad cid usoo adeegsatana, annagaa cuqaashii xaafadda ah, abaal halkan kuu yaallaa totally ma jirto. Waxa kugu maqan ma tabtid Maxamuudo, ee waxa kaa maqan baa tabtaa. Dadkeennu waxay ku soo celceliyaan Xumba Weyne iyo madaarka iyo ayay ku soo celceliyaan, yidhahdaan mashruucii Xumba Weyne iyo mashruucii madaarka Maxamuud Xaashi ninkii cunay baha SNM kontonkii qoriye u horreeye la siiyey ninkii gaani ula soo galay waa Maxamuud Xaashi ee warbixinteeda la siiyey. Waxa weeyaan haddaba Maxamuud, wax halkan kuu yaallaa totally ma jirto. Saddexda xusbiyaad ku faanaysaad leedahay, saddexda xusbiba waanu haysanaa. Horta laabtumaad ka jeclaatay laayaannimada. Waxaan ku leeyahay adeer Daa'uud iyo Siciid laba reeroo walaalaabay ahayn, laba xusbiyoo Garxajisay lahaayeen. Dhowr jeer bay ku dhaceen doorashooyinkii hore. Waxay go'aan ku gaadheen inay isku tashadaan ay hal xusbi yeeshaan. Halkii xusbina Ilaahay wuu ku guuleeyey, Cabdiraxmaan Cira lagu doortay. Annagu dadkii doortay baanu ka mid ahayn ee codka siiyey. Waxa weeyaan xusbiga Waddani marka ay muddada Cabdiraxmaan Cire dhammaato, shanta dambena ha lagu celiya haddii la doonee, madaxweynaha ku xigee ka soo bixi doona waa Cabdikariin Axmed Mooge. Horta taa ku abshir. Hadduu Xirsi ku yidhi anaa ka musharaxaya, haddii uu yidhi anaa ka madaxweynahaba, halkaa horta xusbigaana wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waxa weeyaan waxaanu u tartami doonaa Habarmagaadiyo Habar Xabuusho. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cire ku xigaana waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan ku leeyahay haddaba Maxamuudow, dib iskugu noqo bal oo intaad rabilayda qabato cajaladaadii iyo miidhiyihii aad duubtay dib u soo cesho, dib isugu dhegeyso adigu. Abaal annagu aanu kuu hayno oo kuu hadhay oo aad xaafadeeda ama foodo aad geliso ama aad dhalinyaro soo dirto ama aad mudaharaada tiraana, waliyo bilay kaa tahay inaan lagaa aqbalayn baan ku wuri ee ha ku daalin. Intaa waxaan raacinayaa in dadka reer Somaliland ay nabadgelyadooda ilaashadaan oo iska eegaan cid kasta oo foodo gelinaysa. Maanta waddanku hore u dhaqaaqay, ictiraaf baynu helay, inta kalena Ilaahay hayna siiya baan leenahay. Waxaan u sheegayaa ummadda aan hormoodka u ahay iyo dhallinyarta, yaan laydin adeegsan baan leeyahay mar walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilayn qaanna waa laysu qabsadaa, waryaalaha daqaantana waa laysu qabsadaa. Ilmaadeeradayadii aan uliya diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin.
Abtiyaashayna aarsi looguma hadhin.
Anigu aad baan Maxamuud ula shaqeeyey oon weliba ugu hiiliyey badan, laakiin dee markii dambe waa siyaasadda de waa laisla sugayaayo. Maxamuud ka jaray Muuse Biixi oo ridiyey, dee isagana way sugaysaa u baan leeyahay. Maxamuud wuxuu yidhi awal abaal isuguma kaya hadhin, Garxajisna aarsi isuguma kaya hadhin, isagaa afkiisa ka yidhi.